Oo haddii ay dowladdu waxba ka qabid, wallahi gacan baa laydin imanaya, iyo bilaahi tallah, wallahi gacan baa laydin imanaya. Hadday waxaan Islaam jacayl kaa tahay, maxaad ugu hadli weyday Shiinaan xiniyaa laga saarayo ee la laynayo? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan saaka halkaan u imi inaan la hadlo ama aan caayaba niman wadaadda isku sheegay. Ismaan lahayn weligay Allahay nin sheekha oo wadaada oo Qur-aanka caruurta u dhigo masaajidada ka eedaama ayaad caaya ismaan lahayn, laakiin saaka waan caayayaadoo way mutaysteen in la caayo, sababtoo ah waa arkayseen Jimci waxay ku hadlayeen ninkii la odhan jiray Sheekh Umar ee khayralmasuulka ahaa ee Kenya jooga ee bayaanku soo saaray bay ku hadlayeen Jimcihii wadaadadeen. Oo waa Sheekh Umaloo caruur maxaad dhashaa la yidhi, waxaan u malaynayaa buuhi 18 inay tahay. Waa khayralmasuul, waa ninkii marna garhka madoobeynayay, marna garhka caseynayay ee Maraykanka u basaasayo Islaamka. Kaasay maanta ku fayshan yihiin. Ina Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyana wuu ogaa waxaan maanta afkaa soo mari karin buu ku hadlay dhowr iyo toddobaatankii, isagoo ka dhashay reer sharaf leh oo aabbihii yahay sheekha magaalada Hargeysa. Waar xishood oo wax isku fala, oo haddii ay dowladdu waxba ka qabid, wallahi gacan baa laydin imanaya, iyo bilaahi tallah, wallahi gacan baa laydin imanaya. Tan annagaas adeer xoraysanay, orod meel tagoo xorayso. Hadday waxaan Islaam jacayl kaa tahay, maxaad ugu hadli weyday Shiinaan xiniyaa laga saarayo ee la laynayo? Myanmar waxa lagu sameeyey waad ogtay. Maxaa ku tusay calankan la geeyey Qudus ee Islaam oo dhami geen kari waayeyba Qudus inuu calan tawxiidku ku yaallo geen kari waayey? Dowladda waxaan leeyahay adeer xidhxidha oo waxaan ummadda ka qabta. Wax alle waxay mudan yihiin ma jirto. Wallahi baan cid ka daba weysanaya idaan arkayn oo cid ka daba hadlaysa idaan arkayn. Marka walaalayaal, maan jeclayn inaan halkaa maanta nin sheekha kacay, laakiin musheekh maakuuni waa nijaas inagu ziyaadaa, dalka iyo dadkaba ku ziyaadaa. Waxay ku hadlayaan waa bayaankii Xamar ka soo baxay. Waxay ku hadlayaan hadalkii uu ku hadlayay ninka la yidhaahdo Cali Wajiis ka Nairobi jooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa taagan xaalad aada u adag. Waxaa weerar iyo gumaad lagu wadaa culimada reer Somaliland. Waxaa soo baxay jawaasiis iyo weliba dad badan oo isqarinayay, kuwo badan oo munaafiqiina iyo kuwo badan oo gaalo ah oo in badan dhuumanayay. Janis waxay u arkeen maanta hadalkii culimmada ay hadleen oo xaq ay caddeeyeen inay maanta ay dhahaan culimmada waan dilaynaa, waan weeraraynaa, kanaan ku samaynaynaa, waa in tallaabo laga qaado. Jaaniskii ay weligood sugayeen iyo maanta mataqaana ayay haystaan. Waxaan u yeeri doonaa saxiibkay Gooni iyo weliba arrintan soo cusboonaatay ee weerarka lagu hayo culimada Soomaaliyeed.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa la yaab leh nin weyn oo ciro leh intuu baraha bulshada soo istaago inuu yidhahdo culimmadii Soomaaliyeed ee reer Somaliland hala laayo. Wuxuu ku leeyahay afkii maxaa la yidhahdaa Sheekh Umul oo aan meelna u leexsanayn ku hadlaya.
Ko.
Sheekh Umul soo nin wadaada culimmada ugu waaweyn maxaa Soomaalida
Sheekh Umal qaala qaala rasuul uu yidhi, iyagana qaala qaala rasuul un bay dheheen, wax kale maysan sheegin.
Marka micnaha waxay adkeeyeen culimmadu isku waddo waay, culimmadu kala waddo ma ah. Waxay sheegeen inay koofiyad jirta waddada aan la raaci karin. Sidoo ku dhihi karaa waa in qaarkood lagu jihaada, qaarna lagu xiraa.
Ko.
Teeda kale, dood lagu qabto TikTok ayaan xalay maxaa la dhegeysanay. Dhalinyaradii Somaliland su-aalaadka la weydiiyey waxaa ka mid ahayd ictiraafka iyo diinta yaa idiin horreeya. Waxay dhahen ictiraafka noo horreeya.
Inna lillahi.
Waa gaalnimo cad, soo ma jeed?
Raajicuun, aada weyn.
War dadkii aa kula dhego wiil reer Soomaaliya soo galay, wuxuu yidhaa nimayow Ilaahay ka baqa, Ilaahayna u laabta, diintaad ka baxdeen uu yidhi. Ictiraafkaa naga weyn mida asaas dhahay, kii kalena wuu ku raacay. Wuxuu yidhi war haa dheh, ictiraafka iyo diinta ma ictiraafka idin haa dheh u dhah, ictiraafkaa noo horeeya dheheen. Waxyaabahaas kale marka waxyaabaha naxdinta leh ee meesha ka jiro waaye. Horeyna dee sayidku waa sheegay nimankan, wuxuu yidhahday nimankan idoorka la yidhahdo meeshay u socdaan lama garanayo. Haddana culummada yaa ka baxsan la, waa in la dilaa, waa in lala soo baxaa, waa in macnaha masaajid marka soo baxaa la dilaa, qaarkood waa in xabsiga la guraa. Waxaasay leeyihin niman curoolayaal 70 jiraa sidaas dhahaya.
Hal mar dib u xasuusi marka Muqdisho wixii ka dhacay waagii lagu dhawaaqay ashahaada dirirka iyo wixii ka dhashay.
Horta Muqdisho markii 2005-tii ayaa Muqdisho horta niman waxaa ka dilaacay ashaadir la yidhahdo oo hogaami kooxdidii.
Waa taariikh dhow waheedbe.
Marka Maxamed Kheyre Afrax iyo rag kaloo fara badana ku jira, Muuse Suudi Yalaxow iyo Bashiir Raagi Shiirana la dhaho, rag fara badana isku beeras, Maxamed Dheere oo dib kaga biiray, rag badan oo maxaa la adiga 18 mise 16 meelahaasay ahaayeen oo hogaami kooxeed. Markii dambe waxay dhaheen annaga nimanka argixisala dirirka iyo shahaadal dirir, ayaga dadka shahaadal dirir horta waa loo bedelay, laakiin argixisala dirir ay dhaheen ayaga. Markii dambe waxaa u bedelay maxkamadii, waxay dhaheen shahaadal dirir ay wadaan. Adiga almuhiim waatii dagaal ka dhacay Muqdisho.
Marka culamada ugaarsanayeen marka.
Culammaday ugaarsanaya.
Ha, taan ujeedna taas wey.
Culammaday ugaarsanaya, dad badana la dhiibi jiray. Dad xataa Jabuuti la geeyaa la sheego, la yidhi kuwan kuwa loo baahna maha, Faransiiska iyo loo geeyey oo maxaa la loo geeyey, inkastoo culammada nimankan ay ku hoos jireen oo hadda nimankan gaarqaweenka hadda waddanka qarabay ay ku hoos jireen. Marka almuhiim horta mar haddii aad ka bilowdo dhanka diinta iyo culummada, haddaad ka bilowdo, xaaladda kugu wareereysaa. Culummada waxba looma sheegi karo, sababto waa dadkii indhaha u ahaa. Siyaad Bar waa xabsanaa markuu 10-ka culummada toogtay 75-tii.
Wixii ka dambeeyey.
Wixii ka dambeeyey xaaladda la gala waa aragtay iyo noloshii iyo raggii dumarkaas siman iyo xaquuqul qoyseen, waxyaabihii laga hadlay.
Waa run. Qalalaasoon baa la galay iyo dhibaato.
Qallaasi dhibaatana laga dhaxlay. Hadda marka aan waxaa leeyahay Somaliland markii ay dhanka diinta ay macnaha wax ka sheegtay oo haddana koofiya jirta ay la saaxiibtay, waa meesha Somaliland burburkeedu waay. Waxaa leeyahay Somaliland hadda nabada haysataan, ha iska burburnina.
Sax.
Haddii nabadaas hadda la yidhaahdo beelihii dhinac careysan oo Ciise kacsan yihiin oo Samaroon kacsan yihiin oo Habar Awal kacsantaha oo nimanka la yidhaahdo Carab ay kacsan yihiin oo waxa kacsan Habar Jeclo, maanta haddii la yidhaahdo arrintii diinta haddana lagu kala tegaa
Oo dowladihii dariska loo diiday ku qabsadaan xafladihii.
dowladda Dowladda dariskana loo diido, meelba laga soo ceeriyey, wax u yaala Somaliland ma jiro. Cirana meel god madow ayay Somaliland ku riday. Hadda waxaa laga fikirayaa ninka loo dhiibi lahaa Ciro dabadiis, in Ciro laga tuuro qofkii noqon lahaa oo dadku waxay leeyihin war Muuse Biixi aan u dhiibno 2 sano ama 3 sano, kadibna aan doorasho galno.
Haye.
Dadaa dhahaya soo jeedinaya, dadna waxay leeyihin maya, ninka wadani haysta ha lagu bedelo Xirsi, ha loo sii dhiibo. Waa la isku haystaa.
De Xirsi iyo kan hadda Cabdiraxmaankan iyo kan Bidaartale asana la joogay ee wasiirka madaxtooyada Qadar, dhammaantood isku mowqif weeyaba.
Ha, Qadar. Isku mowqif waayo, hadda xukunkay wada joogaan, mogtahay. Ninkan hadda xisbiguna uu aaminsan yahay, laakiin de waxaa laisleeyahay hadaba qofkii meesha madaxda hadda ugu sarreysa hadii la bedelo ama sababta loo bedelay meesha inaa soo gasho.
Waxaa isbedeli.
Hadda wasiirada Somaliland Muqdisho u kala dhuumanayaan. Maxaa la yidhaha, sirdoonka Muqdisho ay tageen qaarkood oo waa la qoraya. Maxaa la dhahaa, ninkii Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu u socdaa Muqdisho, xiloo dooranaya wasiir iyo waxuu raadsanaya, waa lagu kala tegaya meesha.
Muqdisho.
Somaliland kala socoto ayaa meesha ka muuqato. Marka Somaliland wuxuu ku leeyahay, xalay waxaa hadlay ninka odaga ahaa Mbuni, wuxuu yidhahda aniga waxaa yaa lii sheegin oo yidhi waddan baan noqonay, Xasan Sheekhna e visa iga qaadaa.
Suurtagal ma.
Wax iskeli kara baanuu yidhi, waxaa ummadda yaa la weerarin. Markaan waxaan aaminsanahay nimankan e visa iska daaya, xataa lacagta Somaliland ka shaqeysa haddii Hormuud ay maanta xayirto, Somaliland shilin ka dhaqaaqaya telefoonada male.
Bas wey.
Haddii isgaarsiinta ay damisana, shilin oo telefoon isgaarsiina kama jiro Somaliland. Nimanka saas u hoosta koonfurta oo nolosha dhan ay kaga xiran tahay, haddana waxay leeyihiin diintii iyo maxaa la yidhahdaa iyo ictiraafka noo weyn meesha ay ka maraysa xaaladda.
Iyo hadda diinta la gari lahay. Wallahi. Wallahi
Cirana filinkaas dhalinyarada hadlayso filinka wuu la aaminsan yahay.
Wala aaminsan yahay.
Ha, anu waxaa leeyahay yaa la gaaloobin diintan, waxaa waye Ilaaha iskale, Ilaahay diintiisa isaga ilaashanay. Laakiin dee qofkii oo ku xadgudba ama dhibaato u geysto, waxa waaye naarta saqaraa sugayso.
Isaga dhibaatada ayay u suganta.
Ha, dhibaata ku sugan. Marka waxaan leeyahay bal waa arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladdaas.
Aada weyn. Aad baad mahadsanta.